Yacni waxaa hal marna soo galay dhowr ciwaan oo dhalinyaro aaladan jooga oo caana ku saabsan. Tan dhalinyarada Nairobi jooga uu Daahir Cali Sow shalay ka soo hadlay, uu weliba dhalinyarada qaar carabka uu magacooda ku dhuftay. Neehow, aniga u malayn maayo inay jirto, laakiin waa maqlay, waa igu maqaal in dhalinyarada meeshaas joogto sida kuwii hore loo dhibaateyn jiray hadda loo dhibaateeyo. Wayna jirtaa, saa maqlay, in dhalinyaro caano meeshaas jooga qaarkood la rikaateeyo, weli qaarkood weli jirdil loo geysto, qaarkood wax laga duubay, wax la sheegayo. Laakiin yahow, sheekadan hadda wareegayso oo Marcos lagu riixayo u malayn maayo. Sibay niyow, sibay baasha igu cuntabay la'dahay. Laakiin waa jirtaa dad lagu sameeyey, laakiin u malayn maayo qofkaa inuu Marcos yahay. Ila maaha, been waa u malaynaa. Waxaa jirta markaa, saa idiin sheegayba, aaladdaa markii wax la keeno dad baa ku shaqaysta qabyaalad oo daaqado soo furta oo baasha qabiil dhinaceeda u jeediya. Qof xun qabiil kastuu ku jiraa, Hawiyuu ku jiraa, Daarooduu ku jiraa, Isaaquu ku jiraa. Fiiri, qof xuni qabiil ma leh, qabiilna ma loo nisbeeyo oo ma matalo. Marka durba waxaan arkayay dad isku jijiidayo, baashii qabyaalad u bedelayo. Aniga horena waa idinku sheegay, mar kasta oo aan reaction bixinayo, haddii barnaamij Somaliland laga keeno, haddii barnaamij Muqdisho laga keeno, markaan reaction bixinayo dadka qabyaaladda isugu riixriixaayo runtaa u sheegaa, kama gabado. Weligaa qof xun qabiilha ku difaacin. Weligaa qof xun oo ummad Ilaahay dulminaayo. Fiiri, qofka wuxuu Islaam ku yahay. Fiiri, dadka qaar waa iska tukanayaan, ummaddaa la dhacaa, xaaraanaa la cuna. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Fiiri, gacantaada iyo afkaaga maalin Ilaahay keeno qof aan wax kuu geysan haddaa ku dilminaysid, muslimnimadaadaaba waxay ku jirtaaba qalqal. Marka qof u noolba marka inuu qof maskiina albaabka ku garaaco, baadkeen dhoo, fiiri sidii filimaanta Hindiga. Fiiri, haddaa dhahda qabiilaa ku difaaca, ka war haye labadan wacal oo hadda commentiga jooga oo soo qoraayo kala. Fiiri labadan jaahil aan wax baran. Fiiri cagahay waxay ku leeyihiin toxob. Fiiri day, cagahay toxob ku leeyihiin, baadiyay ka imaadeen, waxba ma baran. Day, waa kuwii naloogu sheegna yidhi ricaa ashaa yatadaawaluuna fi lbunyaan. Aakhir zamaanka calaamadihiisu waay. Kuwa miyiga ariga dadka u raaci jiray ayaa soo bixi doona, kuwaasoo reer magaal noqon doona. Waa kuwa hadda qurbaha jooga, qaarkood taraaga ku fadhiya, qaarkood tagsiilayaasha ah. Ilaahan kugu dhaashee, nin samar kaba kooyo wata kawar. Hadda kuwaan beenta soo qoraya inay qabyaaladda wado, samar ayadoo ah ee waxay wataan kaba kooyo ah. Ilaahayaa iska geeyey. Weji Maraykan male, ilbaxnimo male. Fiir meelaha ay ka imaadeen, ay qabiiladooda degaan, miyigii sida loogu keenay, wallaahusan ilbixin si loo soo waday, qaxootiyadana la geliyey, Ilaahayaa nasiibkiisa ku soo waday, waxaa la keenay America. Day, dukaamaday iska galayaan. Fiiri, caanaha waa la iska soo qaadanaa, waa la furaa, waa la dhadhamina. Laba eray oo Ingiriisa oo taagtaaga oo kulaalu iska baranaa, taraagla waaya lagu leeyahay. Day, tagsiilo waaya lagu leeyahay. Fiir, indhuhu ka bartay cilmiindhood. Markaasaa saddex magac Ilaahay waa fiirinaya, waxaa leedahay ma waxaana dal holmaray tegey? Am American citizen a lagu leeyahay, wax kale uu raaci kara ma jirto. Am American citizen oo ku leeyahay. Fiir, ilbaxnimo ma leh, aqoon ma leh, Ilaahay ayaa nolosha u kufiyey bes. Waxaasoo kale aaladda nala jooga waa la imaanaa. Ani hadda soo kuwa igu qabiila, soo qabiilkayga waa u hadalnaa ma dhahan. Wallaahi ayagoo qabiil islaameed caynayaan weligay libaax uma dirin, shaashadna uma garaacin, mana u garaacayo. Fiiri, laakiin waa laga yaabaa nin ani igu qabiila oo ciyaalka xaafadda ah oo game dheelaya hal diyaarad inaan ku rido, waa laga yaabaa. Laakiin nin intuu soo fadhiistay dhahaayo aniga qabiilkaa ka dhashaa difaaca, ummad kalaa caynaa, wallaahi shaashad u garaacin, inaan wax u dira iska daayo. Fiiri aaladdaa marka waxaa joogo kuwa noocaasa oo jaahiliin ah oo aan aqoonin. Fiiri, xitaa cilmi iska dhaaf iyo diin iyo maadi iska dhaaf, xitaa fiiri bulsho la dhaqan xitaa male. Waa kuwaana kuwaan hadda idiin sheegaya. Fiiri, qalbadaa wada xanuunaysa. Fiiri, diin aan qabyaalad ahayn male. War adduunka Soomaaliya ka tahay. Fiiri, adduunka Soomaaliya ka tahay. Qaarkood qurbaha markay imaadaan waxay ku leeyihiin waana la cunsuriyey annaga.
Qaarkood waxay ku leeyihin, fiiri, markay qurbaha imaadaan, "Annaga waana la cunsuriyey," ay ku leeyihin. Bro, annaga yaa nahay marka? Fiir, adduun Soomaaliya ka nahay, bro. Hadda waxaa lagu leeyahay baarlamaanka America maalimahan markay kaftamayaan, "Naga tag Soomaaliya oo Soomaaliya u dhalay." Way way way, saasaa caalamka ka nahay. Markaasa ani laandheera ahay, laandheera ayaa baabos. Markii la kaftamooyo, "Soomaaliya oo Soomaaliya u dhalay, bax naga tagaa," nala dhooyaa. Fiir, markii la kaftamayaan ku yiri ee gaalada kaftamayaan, Amerikaankii heer waxaa maraynaa ay isdhahaan, "Bax Soomaaliya oo Soomaaliya u dhalay." Adduun lee gadoomaya. Marka lagama yaabo inaan qabyaalad iska dhaafno. Ciwaanka usoo noqonaynaa. Yarkaan yar fanaana waaye. Waxaa suuqa loo soo geliyey xanuun baa ku dhacay, baan waaye, waxba kama jiraan. Ani ma rabo dhalinyaro ishaysato inaan dhex gala, ma rabo, laakiin ciwaanka social media qabsaday arrinta Marcos iyo lagu soo reexay marka laga soo tago arrinka wiilkan oo yar fanaana oo maskiin ah oo wallaahi bilaahi tallaahi ciyaalka xaafadda ah oo afgaaban ayaa niyow arrinkiisa aad loo wareejinayay. Waxbana kama jiro, yarkan waa caafimaad qabaa. Ma rabo asaga iyo dadkay haystaan inaan dhex galo ani, laakiin maadaama si arrinkiisa uu viral yahay, waxaa lilaahi ah in aysan waxba ka jirin xanuunka yarkaas fuusta'aanta loogu soo riixay. Wax yar ka hor uuna live ku jiray uu sharaxay. Waayahay, intaa marka laga soo taga, marka faanoole fari kama qodnuu dhahay. Niman yahow, labadan habeen waxaa idaba galay, waxaa labadan habeen ani idaba galay naaga xunxun oo inta kugu soo darsadaan akoomo heh ihu ayadoo ah kusoo wacaada. War niman yahow, hadaalina. Niman yahow, 20 jir anoo geedkayga ku dhegan la i keeni waaye, anoo 30 jira liima keenayo. Walaalow, doqoma maatiin. Cimrigan ku jira fiir. I'm not 15 years, 14 years old. Haye, ma daashin miya? Ani waa ogahay waxaan wax ka dambeeyo, waxaan wax ka dambe. Snapkeyga dadka la socda waa aragteen, Snapkeyga waa aragteen dadka la socda. Niman yahow, taa waxaa dheer khaniisiin akoon aad soo qaadana futo ordaysaaba ku soo gelaysa. Yaa ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Maalimahan weerar culus baa lagu soo qaaday dhanka Snapchatka. Dadka Snapkaygu ku xiran aad bay u ogyihiin waxaa ka sheekeynaya. Waa soo dhigaa kaama yeelin, soo dhowow. Marka waxaan leeyahay dadkaas, niman yahow, hadaalina. Ninkan waa laacib soo jabay, laacib soo jabay ma maqashay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Anigoo kan laadirka fanka ugu qoran tahay cabtooygaa soo qabta, bal geeduu cabsan yahay, siqraanka siqraanku dhalee cabtooyga. Waraa fiiri, adu maxaad aragtay qof nool oo la iska dhahayo qabiil uusan ahayn ogaadeen baa taan ku dhahay?
Su-aal baan weydiinaya dhalinyaro. Saaxib, ragga fuustada waa la isku riixa, laakiin nin rag sidee fuusta loo dhahaa?
Waa qaatayba ilaa hadda waa ku dhegan
Saaxib, waa xanuunsan tahay. Fuustadaasaan fahmi waaye, nin ragga xanuun sidee loogu sheegaa? Saaxib, xanuunka waa wax waxa waaye xalaha qaarkood fuustooyinka waxaas waa ka mamnuuc.
War aidiska wuu qabaa dee.
De walaal, ka daa Xuseen, Xuseen, waxaas ma fiican, ka daa. Ka daa, ka daa Xuseen, Xuseen, ka daa dhiiqada, ka daa buu, ka daa.
Buud maa isaarteen mii maqloosiin miya?
Waa ku maqalaa, waa ku maqalaa sikay.
Haddaba joojiya waxaa ka hadlaysaan. Assalaamu calaykum marka hore haddaan idin
Calaykum salaam.
Warka keena.
Wallahi aniga Xuseen ka nool baalkan joogna.
Ma qofkaan ha u hadlin, asaan sugeynaa inuu hadlay.
De waa wada joognaa. Warka keena nagu tiri jumlada sax.
Ninoo kan kibir badanaa.
Jumlada sax, warka keena kala saar. Warka keen warka keena waa two.
Nin baa kula hadlaya, ninka qiimee xagga ninka ugu badsan tahay.
Dee hadal, salaanta ma keligiisaa qaadaya? Qaad salaanta adna hana soo eegi.
Maya.
Inaadeer, salaanta waan kaa qaadnay, laakiin qaabkaad u hadlaysid qaab yaroo waxaa weeye nacasnimo ah, tooshla caadiyaa tahay niyo.
Soomaaliga nooc kala noqda, Soomaaliga intii la aqaan ma laga bedelay?
Maxaa reaction ka bixinaysa inoo ka hadlayseen? Ani haddaa idin
War balniyaho ee CKO, ninkan Sharmaarka ah waa nastay, wuxuu ka nastay maad garanaysa hadda nasiinaa ka muuqata ninkii Sharmaarka ah maanta.
Xuseen, fuusada igala tagtaa macala CD-ga ku yaala.
Shaah buu cabayaay oo u jeedaa.
Xuseen, kiyaalaha weyn igala tagtaa, aad igu soo riixaysa. Kiyaala weyn baad igu soo riixaysa, igala tagtaa kiyaalaha nacasta leh.
Kuu diyaarsan tahay horta, Xuseen oo baash bahallada ma kuu diyaarsan yihiin?
Maya.
Maba gaf.
CK, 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 Eebo caddo bafdhe.
Fiiri, ani Sharmaarke, no, no, no. No. Horta Sharmaarke listen dee.
Waxaan iga daaya dee aa ii soo diraysaan. War waxaan qurka ayaa ii saaraya dee.
Oo naga aamu dee niyo, waxaan tooshlaha muxuu ahaa?
War balaaya ii saarayaan.
Tooshla xun baa tahay, aamu.
Xuseen, adiga fuusada iga doo socod saaxiib, ii sheeg.
Niyow, ani Sharmaarke kama kaftamo, waa nin ina adeerkay, waa garaadkayga, waa walaalkay. Waana la kaftamaa ma ahane dee.
Malaa'igta ku salaamta malaa'igta ku
Kor baan ka goostaa dee, laakiin maaragtay hoos uma daadego. Marka CK su-aasha waxaan weydiiyey, Sharmaarke wax uu ka nastay baa jira e garaadka dhalaalka ka muuqda, CKyo.
Ma kuu sheega garaadka dhalaalka ka muuqda, walaal? Xaaraantu ma bareer xaaraanta.
Garaad ku
Walaal, xaaraantii baa ka dhacay, xalaashaan doortay, waan guursaday, guursada.
Ma guursatay?
Xalaasha dooro.
War
Waa nuuraysaa.
War walaalo CKyo, iska daa sinada.
Annagaa harna iimaanka Alla kaa qaad.
CK, sinada iska daa saaxiib.
Adiga sinada iska daa, walaal.
Walaal, CK iska daa.
Ilaahay baa ka magan galay.
Xoola waa haysatay, guurso walaalo. Bal Sharmaarke suu u dhalaalaya.
Gaalada boosadaas ku riixaysan maxay?
Balse Sharmaarke ooga raystay de.
Cadow gadaal u tegay ragga.
Wuxuu igu bilaabay.
War Sharmaarke
Meelo kale ku riix, war kala dhaca.
Rosoy twin wuu igu bilaabay, ma arkaysaa Burcagaar?
Daarood qofka noo soo qabadee.
Maya, insha Allah. Insha Allah.
Tani qofka noo soo qabo. Kala baxnay.
Insha Allah.
Wallahi Sharmaarka waa cayilay, wallahi waa ka raystay, wallahi garaad.
Tan iyo baash isha ka daadaa wixiiba sheek dumareed ay keentay, dumarka isha ugu noqday. Ka daa garaad.
Wallahi garaadka waa ka raystay wallahi.
Ka daa, ka daa garaad, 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 xalaasha u bareer.
Ilaaha ku dhaafiyey, haye.
Garaad, xalaasha u bareer. Maya, ka daa hoos dhigida, jooji sheeka dumarka waxa weeye. Ka daa garaad, ka daa, ka daa.
Soo qabo.
Ilaahay ku barakee. Dalki miyaa mise waa dibadda?
Hadee bow may guurku waa maasha Allah. Ken you see ka dhabarka kaa dhirbaaxe.
Ho walaal, bismillah.
Ken wallahi khayrka ku jira saa xalaal kuma ogoliye. Ken bow.
Tu tu.
Waa kaa tufa tu. Xuseen waa adigu weliga guursan iska dhabarka taag Xuseen ma
Waxba nama dhaantidee, dhabarka dhiibo. Hadba Ilaahay baad sugaysaa.
Ya.
Hadba Ilaahay baad sugaysaa walaal, ducada iska qaado.
Walaal, anigu fiiri, qof reer laba dhabarka iga dharbaaxay ii ducayn kara, qof singala aniga dhabar igama dharbaaxay, brother.
Ee asagaa Asagaa sheegaya aniga ninkan.
Magaca Ilaahay heer baan leeyahay.
Adiga intaad ugu dhaartay maxaa tiri magaca Ilaahay?
Tama heer baan leeyahay, heerka lagama kaftamo. Xalaal baan bareer, xaaraan baan bareer ku guurso waa qurux badnaanaysa, khayrka waa badnaanaya, barakada
Mid kastoo social media aan joogan markuu guursado.
Wallaahi waan fahmay inaad ka raysatay markaan saa kuu arkaan fahmay inaad ka nasatay.
Xuseenow, Sheeka dumarka igala tagta, nacala CD-ga ku yaal.
Maxaad ka hadlaysaa?
Jooji de, waxaan sheeka dumareedka luqluuqa jooji.
Hambalyada aan dirayo ma hadda ma sheeka dumareed noqoto miya?
Haa buu ka daa may.
Waad ka raysatay haddaan ku dhaho, xageed hadda u qaadatay waaye?
Waxaa dumarka dhalaalka ka sheekeeya ragga kuma sheekeeyaan.
Maya, ina adeer fiiri, waad ka nasatay haddaan ku dhahay.
Dee maxaan ka nastay? Yaan ka nastay? Maadaan kaa nastay? Warba sheekada dee jooji bow, sheekada reer bari waxay dhahaan maad jaafajiri.
Waad ka nasatay marka lagu dhaho.
Wallahi.
Yah, wallahi wuu ka nastay.
Jaafajiriq reer barigu ma jecla, jaafajiriqa jooji.
Maya, wallahi wuu ka nastay wallahi. Daaya Guys.
Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Hadda qof kale soo keen, naga daa hadda Xuseen oo kala baxnay, qof kale soo qabto, iska xaraabaysanay.
Annaga beerka isaga dhaceen hadduu qof kale jiro, qof kale anigu ma arko.
Okay, waa gal.
Qof kale ma arko, anigu qof kale ma arko. Kow dhah, qofka u sarreeya inuu labada kale xujeeyo ma ka dhignaa?
Niyow dee ama qof afraad soo qabo ama aniga CK aan beerka iska garaacna dee, anuu saddex oo ku wareeraya, ma garatay?
Qof afraad aan raadin.
Ama aniga CK aan isqabanno ama afar ka dhiga.
Sugaa, Afar tuus kare istrii kara.
Shaashada niyahow 2 malyan.